Waxaa lagu soo waramayaa hadda inuu qarax ka dhacay degmada Afgooye ee ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose. Wararku waxay sheegayaan qaraxu inuu ka dhacay xarun ciidamada dowladdu ay ku leeyihiin degmada Afgooye, waxaana uu ahaa miino dhulka loogu aasay. Weli ma jirto cid xaqiijin karta khasaaraha rasmiga ee ka dhashay qaraxa, waxaana la sheegay in ciidamada Afgooye ay xidheen isku socodka goobta qaraxu uu ka dhacay iyo deegaanada kale ee ka agdhow. Qaraxa iyo dilalka qorshaysan ayaa inta badan waxay ka dhacaan degmooyinka ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose, waxaana falalkaasi ammaanka kullidiga ah dusha saarta dagaalyahanada Al-Shabaab. Muraca Diimaan, telefishinka Codka Bariga Afrika, magaalada Muqdisho.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.